Caawa qaraxyadii ka dhacay isdaba joogga ahaa oo halkaasu ay ku geeriyoodeen mudanayaal ka tirsan, muxuu ahayto, aqalka golaha shacabka iyo kuwo horeba iyo wasiiraba iyo shacab Soomaaliyeed iyo dad kaleba, runtii oo ah yacni dhacdo aada u murugo badan oo aad iyo aad uga naxnay. Waxaan leenahay intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta yacni ku maaragtay dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Waxaana leenahay runtii bacdamaa weliba asxaab badan oo aan isgaranaynay ahaayeen, runtii waxay ahayd naxtin aad iyo aad murugo leh, waa masiibo culus bay ahayd oo dadkaas weliba ay ka mid ahaayeen xildhibaanadeennii oo walaasheen ahayd Aamina Maxamed Cabdi, oo runtii ahayd yacni shaksi aad iyo aad runtii yani loo yaqaanay, laga yaqaanay maxayto golaha, iyo muxuu ahayto xildhibaankii hore Cali Dhuxul, iyo wasiirkeyna weliba saaxiibnaan ahayn mudane Cabdiraxmaan oo dhaawac ah, Allaha u boogadhaye, iyo intii kale ku dhaawacantay ama ku geeriyootayna waxaan leenahay insha Allahu tacaala intii dhimatayna Allah u naxariisto, intii jannadina Allaha geeyo, intii ku dhaawacantayna waxaan yani Alla ugu baryayna inuu boogadhayo. Runtiina waa naxtin.